Allow umuuraha sahal. Suuqa cryptocurrency cabsi aada weyn ayaa ka muuqato. Waxaan gaarnay heerar aada u hooseeya run ahaantii, ilaa iyo 6. Taasna waxay ka dhigan tahay waa heerar taariikhi ah. Badnaa heerarkaniti waa heerar oo markii oo dagaal uu dhaco, markii pandemic ay dhacaan, markaas sida camal heerahaniti ayuu gaaraa. Laakiin maanta waxaa aragnaa in marxaladda oo aad ay u adag tahay, cabsi badan ay ka muuqato. Maanta oo ah taariikhda 12-ka February 2026-da, waxaan ku jirnaa extreme fear oo ah ilaa iyo 5. Taasna waxaa waaye cabsi fara badan ayaa jirto. Sidoo kalena haddaa fiirno newsada ugu waaweyn suuqa cryptocurrency, waxaan arki karnaa Aster in ay rabto inay soo saarto blockchainkeeda mainnetiga ay u gudubto, khaasatan bisha soo socoto Maarso. So waxay rabtaa blockchainka testnet ayuu hadda uu ku jiraa in loo gudbo mainnetiga. Exchangiga Binance maanta waxay iibsadeen lacag gaarayso 305 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin ay u iibsatay sanduuqeeda oo la yiraahdo Safo. Safona waxa waaye waa sanduuq oo loogu talgalay haddii lacala exchange la jabsado, dadka hantida meesha ugu jirto in lacagtood dib loo siiyo. Tusaalahaan camal, Binance account ka leedahay, akoonkood ayaa la jabsaday, lacagtaa laga xaday, $1 milyan oo dollar ah ayaa haysataa. Halkaas milyan oo dollar ah Binance ayaa kusoo celinayso, sanduuqanit ayaa laga siin doonaa. Safo ayaa la yirahdaa. Waxayna haysteen $1 billion oo dollar USDC. Hadda waa laga bedelay oo waxaa laga dhigtay coinka oo Bitcoin. Hoos dhacaneed ayay ka faa'iidaysanooyin, fursad ayay u arkaan. Coinbase hadda waxay kusoo dartay agentic wallets waxa la yiraahdo, oo ah AI agentsiyada in si autonomous ah oo ay isku maamulaan oo lacag ay u manage gareeyaan digital agentigood. Sidoo kalena on-chain waxoo dhan ayaga ay sameeyaan, buy, sell, wax walbo ayaga ayaa sameysan karo. Taasna waa talaabo weyn, waa mustaqbalka meesha loo socdo AI agentsiyada. Sidoo kalena hadda waxaan aragnaa in ay sii kordhayaan shirkadooyinka oo waaweyn maalgashiga ku sameynayo coinka Bitcoin. Haddana waxay gaarayaan totalka 151 oo shirkadooyin ah. Shirkadooyinkaas maalgashi ku sameeya coinka Bitcoin haddana waxay ka haystaan dominance gaarayo 5.16% oo supplyga oo coinka Bitcoin. Bir ahaan haddii loo dhigo, 1,085,433 xabo oo coinka Bitcoin ayay haystaan. Yaaba marka shirkadooyinkaasiti iyo sida loo kala haysto, Strategy waxay haystaa almost $48 bilyan oo dollar ah oo u dhigmato 714,644 xabo oo coinka Bitcoin. Waxaa ku xig Marathon Digital Holding, 52,850 xabo ayaa haystaa. 21 Capital 37,000, Metaplanet 35, Bullish 24, Riot 18,000, Galaxy 17, Coinbase 14, Hunt 13 iyo CleanSpark. Kuwanit ayaa ugu waaweyn inta badan miraha oo haysto. Sidoo kale waxaa hogaaminayo Strategy ama Michael Saylor, which is good by macna waqtigan waxaa way sii kordhayaan. Brian Armstrong oo ah CEO-ga oo Coinbase ayaa iibiyey in ka badan 1.5 milyan oo saamiyada Coinbase oo lagu qiyaasayo lacag ahaan $550 milyan ah. So xilligaaneed sababta uu iibiyey Allahu aclam, laakiin uu sell gareeyey. Sidoo kale waxaan rabnaa cabsi aada u weyn ayaa jirto dhanka market sida silverka iyo goldiga. Silverka waxaa la daadiyey 7% muddo gaarayso daqiiqadooyin, saacadooyin gudihiisi, wuxuuna ka hoos maray ilaa iyo $80 ah halkii ounce oo silverka ah. Qalinka waxaa hoos ayaa loo daadin wayaa. Taasna waxay tusinaysaa cabsi badan inay jirto. Maybe waxaa laga suuqyada oo cryptocurrency-ga ah in la daadin karo asigana, maadaama cabsi badan ay jirto. Goldiga sidoo kalena asigana waa la daadiyey, wuxuuna imaaday $4,900 ayuu kasii hoos maray. Sidoo kalena wuxuu daatay 4% muddo 30 daqiiqo gudaheed. Volatility aad u xoogan ayaa jirtay. Sidoo kalena stock marketsada waxaa rabnaa in uu ka fal celinayo. Coinbase haddaad isticmaashid, reer Mareykanka aad tahay ama Coinbase aad isticmaashid, maanta waxaa jirta cilad oo dadka dhan ah, soo keligaaga maha. Ciladaanid waxa waaye ma buy gareyn kartid, ma sell gareyn kartid iyo lacag transfer ma dhihi kartid. Teamkood waxay investigation ayay ku wadaan si loo xaliyo ciladaasi, laakiin waxay dhaheen assetkaaga safe waaye oo waxba ha ka cabsanin. Marka cilada keligaa ma aha. Haddaa ciladaasi aad aragtay, waa dadka dhan isticmaalo Coinbase, dadka qaarkood. Bangiga Standard wuxuu sheegay in coinka Bitcoin uu gaari doono $50,000 ah, halka Ethereum uu gaari doonana 1400 oo dollar ah. Kadibna dib ay usoo laaban doonaan, ay gaarayaan BTC 100,000 oo dollar ah, Ethereumna 4000 oo dollar ah. Taasna waxaa saadaalinteed. Gudoomiyaha SEC Paul Atkins ayaa sheegay in Mareykanka uu yahay caasimadda cryptocurrency ee adduunka, isagu xusay hufnaan, transparency, hal abuur iyo sidoo kalena hogaaminayo horumarka, which is kind of true. Hadda waxaa Mareykanka ayaa hogaamisa markii la imaado dhanka cryptocurrency-ga, innovationka, tech-ga, wax walbo dadka way ka horeeyaan Mareykanka. Sidoo kale waxaa waaye waa caasimadda oo cryptocurrency-ga sida Donald Trump uu qabtay. Waxyaabo badan ayaa iska bedelay dhanka sharciyeenta. In ka badan $1 trillion ah ayaa laga saaray saamiyada oo Mareykanka. Wow, suuq dhan aragnaa guduud waaye. Liquidity ayaa laga saaray, lacag badan ayaa ka baxday, $1 trillion ah ayaa ka baxday. Cabsi badan ayaa muuqato dhankaasiti iyo stock marketsyada. Telegramka kusoo biir, sidoo kalena X, Twitterka soo raac, Zakariya Shariif, saa xogta aad u heshid. Sidoo kale linkiyada rasmiga halkaan inta ayaa ka heli kartaa. Iska ilaali tuugada oo luuqa kuu soo galayo, aan dad luuqa uma geli. Haddaa fiirno coinanka oo trendingka ah, waxaa Espresso ay aragnaa, Bitcoin, Aztec, Pudgy Penguins, Layer Zero, Hyperliquid, Aave iyo Solana. Bitlayer aa maanta sameeyey 52%. Sidoo kalena Parachain waa lasoo daadiyey, shalay ayuu si fiican u dhaqaaqay, maantana waxaa almost 50% ayuu down uu yahay. Coinanka haddaa fiirno, River ayaa maanta ugu dhaqaaq badan top 100ska. Zero waa lasoo daadiyey maadaama shalay uu dhaqaaqay. Sidoo kalena Uni waa lasoo daadiyey. Pippin hadda waxaa isina waa lasoo yara celinaya. Week gudihiis wuxuu ku sameeyey 2x, lacag fiican ayaa ku socda coinka Pippin. Haddana meel xasaasi ah ayuu joogaa. Sidoo kale chartkiis Telegramka ayaa soo dhigay. Decision moment waayo, waxaa dhici karta in buyer hadda ay yaraanayaan oo pullback uu sameynaya. Meesha hadda uu joogo waa meel oo supply ah oo laga soo daadanayo, ama haddii kale hadduu jabsado oo dhaqaaq kale uu sii sameyn karo. Liquidation badan ayaa hadda sameysmooyay dhanka sare, khaasatan 70,000 oo dollar ah. BTC haddii meesha kusoo laabato, waxaa la liquid gareyn doonaa lacag almost gaarayso 288 milyan oo dollar ah. Kuwa shortiga cagaha ayaa laga garaacaa maadaama BTC oo dhaqaaq uu sameynayo. Maadaama hadda cabsi ay jirto, waa arkeyna kole haddii hoos loo sii daadanayo 60,000 oo kusoo laabanayno ama 50,000 la aadsanayo, iyo haddii kale liquidationka dhanka sare la aadayo kadib lasoo daadanayo, ama haddii kale dhanka sare aan sii aadayno. Smart moneyga maanta waxay aroorsanayeen $1 million. Coinka Layer Zero ayaa la geliyey. Sidoo kale waxaa waaye 7 dayskan way daadinayeen 2.41 milyan oo dollar ah. Sidoo kale Aave iyo Tiber waa coinanka ku xigo oo la aruursanayo. Bitcoin ayay daadiyeen 24% waxa ay haysteen. Liquidationka ilaa hadda lacag aad u fara badan lama daadanin. Refresh haddaa dhahno, 257 milyan oo dollar ah. Dadka longiga cagaha laga garaacay, 185 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey. Kuwaasina waxaa kuwa longiga ah ayay u badnaayeen. Shortigana waxaa 22 milyan oo keliya ah. Hadda waxaana BTC down trend still uu ku jiro. Ilaa hadda waxaa waaye xaalad oo positive ah uu ma jeedno. Waa in chartiga aan ka aragno dhaqaaq fiican. BTC waa in uu at least uu jibiyo meeshaan 71,000 oo dollar ah uu ku kor xirmado. Kadib waxaa suuqa uu soo laabtay oo bullish waa la dhihi karaa. Laakiin hadda waxaa aragnaa in uu ku fail garoobo coinka BTC inuu heerarkan korkiisa uu ilaaliyo. Haddana waxa waaye wuxuu marayaa 66,348. Waxaa macquul ah markale maybe in heelahaniti oo lasoo taaban karo ilaa iyo 60,000 oo dollar ah. Haddii cabsi badan ay imaadan, waxa waaye ilaa iyo 50-ka waa meel xasaasi ah, beerta lawada galayo, coinanka dhanna ay dhiig baxayaan. Taasna waxa waaye opportunity waaye dadka oo cashka haysto, cash flow USDT mar walbina haystid waaye, saa opportunitydanit camal aa ugu faa'iidaystid. Sidoo kale news qaarkood waxaa jirto suuq hal mar wick dheer uu sameysanayo, hal mar lasoo daadanayo BTC, kadibna waxaa waaye isla markii uu laabanayo. Marka always u diyaar garow. Soomaalida waxay dhahdaa "Shar ku tasha, kheyr wax makaa dhigay." Marka suuq haddii la daadiyo, fursada ha kuu noqoto. Sidoo kalena waxa waaye wuu soo laabanaa suuqa haddii aan daadano. Opportunity fiican aa jirto dhanka trade-ka, swing trade fursad fiican ayaa ka baxayo. Suuq mar walba opportunity ayuu bixiyaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.